Mar kale is arag wanaagsan. Ciyaarihii koobka adduunka waa uu bilowday mar horeba, laakiin aniga mid baan isweydiiyey: wax saameyn ah oo koobka adduunka uu adduunyada ku yeeshay ma jiraan? Sababtaasu maxay tahay? Sanad walba koobka adduunka markii la qabanayo, saameyn ballaaran oo aan innaba caadi ahayn ayuu lahaan jiray. Inkastoo tiknolojiyadan hadda jirto berigaas aanay jirin, haddana saameyntiisu mid laga hadli kara ma ahayn, aad baa loo dareemi jiray. Sanadkan wax saameyn ah oo uu leeyahay ma jirto. Aniga marka mid baan isweydiiyo, waxaan is iri Cumar Cabdiqaadir Cartan soo celintiisii ee Maraykanka laga soo celiyey ee Miami ayaa saameyntan ee qiimo dhacan ugu weynaan isleeyahay, waayo Soomaalida oo ciyaaraha koobka adduunka daawan jirtay ee xiisayn jirtay, nin walaalkood ah oo Soomaali naceeb darteed loo soo celiyey ayaa koobkii adduunka ay u daawan waayeen. Way jiraan dad daawada oo la socda mar walba, waa jiraan, laakiin ma badna. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma dhihi karnaa qeyb buu ka yahay in xiise uu yeelan waayo koobka adduunka, kadib markii ninkan dhallinyarada ah ee garsooraha ah Cumar Cartan uu ka soo celiyey Maraykanka inuu galo? Madda kale, Cumar faa'iido weyn bayba u ahayd in la soo celiyo. Lacaguu ka dhergay, magac uu ka dhaxlay, haddana Austriaba loo dirayaa oo 12-ka Agost ciyaarta meesha ka dhacaysa Aston Villa iyo PSG ayuu dhexdhexaadiye ka noqon doonaa. Asagu horta ma khasaarin, laakiin qiimo dhac aan innaba caadi ahayn oo koobkii adduunka ah ayaa horta siiba Soomaaliya uu u keenay soo celinta ninkan dhallinyarada ah. Hadda dadku waxay isku diyaarinayaan oo ay wada sugayaan ciyaartan PSG iyo Aston Villa oo Cumar garsoore uu ka noqon doono koobkii adduunka, laakiin meesha waa uu ka baxay. Adiga daawanaya, ma isweydiisay waxa hoos u dhigay koobkii adduunka? Jawaabtaada qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibata lamid intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.